Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbaan iyo fadligeeda iyo waxa qofku uu samayn karo, fursadda keliya ee kaaga bannaan bisha Shacbaan aynu ku guda jirno bilowgeeda maxay tahay? Khaladaad badan dadku waa sameeyaan. Ha yidhaahdeen qofkii ogeysiiye Nebi Maxamed baa yidhaah naarta Ilaahay ka xaaraam yeelaa, iyagoon ogeyn nebiga ma ka sugan tahay arrintaas iyo in kale. Waxyaalo kalena waa sheegaan, laakiin hadda waxaan ka warramaynaa wixii sugnaaday ee ku sugnaaday fadliga bisha Shacbaan. Ilaahay baa ku gaar yeelay bisha Shacbaan fadaa'il iyo wanaagyo aad iyo aad u tiro badan oo bilaha kale ay uga duwan tahay marka laga reebo bisha Ramadaan ee barakaysan, waayo waxaa ku dhex jira waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Waxay kaloo Shacbaan hordhac u tahay bishii khayrka iyo barakada, wanaagga iyo iscafiska oo ahayd bishii bilaha ugu barakada badnayd, ugu fadliga badnayd Ilaahay agtiis oo ah bishii Ramadaan. Ilaahay baa bisha Shacbaan ka dhigay bishii khayrka iyo fadliga ee qof uu ku helayay khayraad aada u badan iyo barakooyin aada u badan, taasoo ugu diyaargaroobaya bishii cibaadooyinka iyo soomka inuu la kulmo oo bisha Ramadaan ah, bisha Ilaahay loo dhowaanayey, barakooyinka iyo khayrka loogu dhowaanayey. Rabbigeen wuxuuna siiyey bisha Shacbaan oo iyaduna khayr iyo barakooyin ay dhex yaalaan. Waxaad isweydiin kartaa magaca loo bixiyey bishaan oo ah magaca Shacbaan. Sababta Shacbaan loogu bixiye waa maxay? Awalan, bilaha lagu xisaabiyo dayaxa waa 12, sida Ilaahay qur-aankaba ku sheegayba. Mid walbana macno gooniya ayay tilmaamaysaa, macaanidaasoo aada u xeel dheer Carabta agtooda xataa qabla alislaam, islaamka ka hor. Qaarkood magaca waxay kula baxeen dhacdooyin dhacay ama wakhtigaas dhacay ama ka horreeyey. Tusaale oo kale, bishaan hadda Shacbaan aynu ka warramayno, magacan waxaa loogu bixiyey ayaa la yidhaahdaa kala tagga qabaa'ilka Carbeed oo mid walba meel biyo u doonanayo. Waayo bisha waxaa ka horreysa Shacbaan midda la yidhaahda Rajab. Rajabna bilaha xurumka ah oo xurmada le ayay ka mid tahay. Mayse dagaalami jirin, ismayse dili jirin, nabad bay isu dhex mari jireen. Markay isku dhex milmaan kadib bisha Rajab ay baxdo, Shacbaan ay soo gasho, ayay kala tegi jireen oo mid walba meeshu ka imaaday uu degan yahay biyaha u doonan jiray oo la kala carari jiray, toomaha iyo meelaha hawdka la kala geli jiray, leanna dagaalkay ka fadhiyeen Rajab kadib waa bilaabmay iyo wixii aargoosiyo qabaalnimo ku dhisan. Sidaasaa loogu magacaabay Shacbaan, micna tashacubi baa laga keenaya kala tagga oo ah tafaruq. Waxaana la yidhahdaa magacan waxaa loo bixiyey sanadku markuu ahaa 412-kii miilaadiga, waqtigii Kilaab ibnu Mura oo ah awowga shanaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhahdaa magacan waxaa loogu bixiyey lianna bisha Ramadaan iyo Rajab bay u kala dhexaysaa, yacnii Ramadaan iyo Rajab ayay kala bixisay, saasna magaca waa kula baxday Shacbaan. Qaar kale waxay dhahaan waxaa magaca kula baxday qabaa'ilka waxay aadi jireen wakhtigaas nimanka boqorrada si ay wax uga qaataan ama xoolo uga helaan ama waxyaalo kale ay u siiyaan. Sidoo kale way kulmi jireen, kadibna waxay ku duuli jireen qabiilka iyo deegaankay rabaan inay ku duulaan wakhtigaas markay baxdo bisha Rajab.
Rasuulka Ilaahay ayaa la weydiiyey oo waxaa weydiiyey saxaabigii la yidhaahdo Usaamata bni Zayd radia allahu canhu. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, maku arag adoo soomaya bilaha kale inta aad soomtid bisha Shacbaan? Rasuulka waa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadda bishaan ay leedahayna ayuu tusayaa oo ku baraarujinayaa. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: bishaani waa bil ay moog yihiin dad badan oo aysa xasuusnayn fadliga ku jira. Waa bisha u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan oo ah Shacbaan. Waa bisha acmaasha Ilaahay loo kor yeelo tabaaraka wa tacaala. Sanadkaa dhan waxaad qabanaysay ayaa laisku ururinayaa, tootilka xaggaa la geynayaa. Rasuulkana wuxuu yihi: camalkaygaan jeclahay in lay kor yeelo, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo geeyo ayaan jeclaystay buu yidhi. Xadiiskaana waa mid tilmaamaya fadliga iyo khayrka ku dhex jira. Intaa oo keliya kaaga fadli badan waxyaala dhammaan ay dadku sheegaan, waayo rasuulka Ilaahay baa sidaa ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Bilaha tan ugu weyn bay ku jirtaa bishaan, kuwa ugu fadli badan ayay ku jirtaa, bal kuwa ugu horreeya weeyaba marka laga reebo Ramadaan. Bisha ugu horreysa fadliga iyo wanaagga weeye bisha Shacbaan. Addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashay qabanayaan ayaa rabbigood loo geeyaa tabaaraka wa tacaala. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo caadadiisa waxa weeye inuu ka faa'iidaysto waqtiyada muhiimka ah ee sida goonida loo ammaanay, waana midda hadda naftiisa uu ku boorinayo oo bitaaliya ummaddiisa uu sheegayo. Waayo acmaal aad iyo aad u badan ayaa ku jira. Waxa ugu waaweyne la qabtana waa soom. Soomka mooyaane acmaasha kale dadku waa og yihiin ajarka laga helo, hal xasano, 10 xasano, ama soom ajarka laga helo Ilaahay keliya og tabaaraka wa tacaala. Naftiisa ayuu ku khaas yeelay cilmiga loo leeyahay arrintaas, qofna muusoo tusin. Qof mushrig oo Ilaahay xaqiisii qariyey oo xaqii Ilaahay qof kala siiyey iyo qof walaalkiis uurxumo u haya mooyaane ummadda dhammaanna waa loo dembi dhaafaa.
Iska fiiri marka, qof haddaad cuqdad u haysid iska cafi, waayo camalkaada waa la xirayaa, kor loo qaadi mayo. Markaad soomaysidna niyad wanaagsan Ilaahay dartiis iyo Rabbi keligiis inaad ujeedid u soom. Shuruudaha kuwa ugu waaweyn weeye oo acmaasha dhammaan, yacni waxaad qabanaysid oo khayr ah oo u baahan yahay. Hadduu waayana camalkii uu fasahaadayo oo uu xumaanayo. Iska cafi ummadda, iskana soon Ilaahay dartiis. Niyadaad ku soomaysidna ha ahaato niyo Ilaahay aad ku ateecaysid oo Ilaahay ugu dhowaanaysid.